Markuu saa u arka gu'i, yuu is yiri: "Walaa kuwa meesha kuu fadhiya maanta kan aad cuntid, anna geedkan ku hoos jiraan gurayaa." Libaaxna shu wuxuu moodayaa waxaan madow meesha saaran inaa isla aniga ahay. Waa ka libaaxii oo duuduuban geedkii gaabnaa een go'a dul saaray ayuu dusha kaga dhacay ilaa go'i go iyo geedo unba afka la galay. Aniga geedka salkiisaan ku nacay, waa waa geedka hoostiisaan ku jiraa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Khiyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeen waxay ku saabsan tahay qiso ku dhacday geeljire ku noolaa gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Nin wiilkiisii libaax qaaday, lugta la qabsaday, xoogna uga riday ayay qisadeennu ku saabsan tahay. Qisada haddaan u gudagallo, wiilkan libaaxu qaaday, qisadu wiilkan horta wiil dabadhoon u ahaa. Wiil yarow wuxuu ahaa muddo dheer adeerkii dabadhoon u ahaa. Adeerkiina wuxuu ahaa nin aad u dhib badan oo geeljiraha, sidaad wada ogsoontihiin, ninkii dabadhoon soo maray ayaa garanaya. Ninka adeerka ah ee dabadhoonka u tahay mar walba waa iska kaa dilaya. Wuxuu kugu dili geela mar mar geela oo nirgaha ka mar, geela naaska intaad ka marto, maaragtay, nirguhu yayna dhaadhiyin. Hasha afarta naasle saddex mar mid nirigtu ha dhaadhido, saddexdan kaloo wada caanaha oo dihin aan caawa lisno ama casarkiiba nirgaha. Hadduu geelu caana badan yahay, markuu tusaale ahaan asaga aad dabadhoonka u tahay uu magaalada ka yimaado, tusaale ahaan aroortii uu caagad caanaha iska qaatay ama laba caagood caanuhu iska dhaansaday, magaaladu aaday, maantao dhan buu sigaarkiisa iyo qaadkiisa iska soo cunaya iyo cambuuladiisa. Adu dabadhoon baad ahayd, geeli baad la joogtay. Markuu casarkii yimaado, hadduu u yimaado hal geeli ka mid ah oo waa dabadhoonku dhibaatooyinka uu la kulmo waay, maraqii ka furatay, tusaalahaan maraqii baa ka furtay hal ka mid ah, ama hashan intay fadhiisatay oo gelgelimaysatay ayuu maraqii ka hadhay, ama geed baaba xadhiggii ka furtay. Sababta geelu maanta geedu dhex jidhaya, waxaa laga yaabaa geed intuu qabsado xadhiggan saddexda naas, markana saa loo maro, kana saa loo maro, kana saa loo maro, xaggaad kasoo bilowdo saasaad u martay, sidanaad u martay, sidanaad u martay, sidanaad u martay, kadib dhexaad ka gud. Waxaa laga yaabaa geed intuu saa u qabsado inuu saddexdii naasba uu xadhiggii ka saa, uu xadhiggii feedhnaa uu ka saaraa suurtagala, nirigtaasi hasha inay dhaaridaa suurta. Marka wuxuu leeyahay hataa haddaad intaad maraq kale aad feedho, ku kale aad feedhay, tusaale ahaan waad ku martay hashi, wuu garan hashan saaka sidii aad ku martay ma aha buu leeyahay. Hashan maanta duhurkii waa la dhaariyey, kadib baad martay, haddana kadib baad martay, ulbuu dabada kuu qaban. Marka wiilkan dabadhoonkaha adeerkiiba nin aad u dil badan ahaa oo ul un ul un mar kasta hore hashana maanta gelgelin fadhiisata, ul buu dabada u qaban. Tanoo maanta maraqii ka furtay, ul buu dabada u qaban. Tubaa luntay, ul buu dabada u qaban. Wiilkani waa wiil la dilooday oo noloshii nacay oo wiil adeerkii siduu uga baqay aan inaba caadihayn. Marka wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid ahaa, annagoo geeli soo xaraynay, geeli baan soo xaraynay, iyadoo geelii aan soo xaraynay, meeshuna waa meel aad u libaax badan, meel dul ah iska saaranna oo libaaxu saa u qowleyn, qow qow, kolba neef waxbuu dilaa oo maxaa la dhaha caawa raq buu haystaa. Maanta markii lasu yimaade meel xooluhu daaqaan lasu, maxaa la dhaha xalay neef buu halkaa ku dilay, wax iskale lama garanayo, neef baaduu iska dili, reeraha xoolaha kasoo foofuu iska dilaa, geelashan meesha daaqu harweynada dusha joogo kolba neef ka dilaa. Waxaa la dhahaa maalinkiiba waxaa lagu sheekaystaa xalay inuu neef dilay libaaxi, yaa maalin kasta lagu sheekaystaa. Marka geelana wuxuu yidhi meel kadin ah ayaan annagu keliyaha gallaa oon ku xaroonnaa, geeluna aad buu u irmaan yahay buu yidhi. Marka habeenkii geeli oon soo xaraynay oo markaa intaan caanihii ka maallay wuu xaraysan yahay oo geeli geel wuxuu dhahay: "Waraa geela tiri." Geeli baan tiriyey. Geeli markaan tiriyey, geelu waa idil yahay adeer, geelu waa idil yahay, wax ka maqan male, wuu soo wada xarooday. Haye, nirgaha geela ka xaree. Nirgi baan geeli ka xareeyey. Markaan nirgihii geeli ka xareeyey ayuu dhahay yaa oodii nirgaha la saari jiray. Geela nirgaha waad aragtay, hadday oodu jilicsan tahay, nirgaha ooda la saaro xeradooda gaarka, ooda hadday jilicsan tahay, nirguhu habeenku way iska soo dhacayaan. Mid baa intay baahto hooyadeedu baad ama hooyadeedu caano la fayaa irid soo istaagay abay ololi.
Marka ilmahan hadduu ilmo waxaa jira oodu ayna celininba oo ooda dhanba madaxa kusoo qaataa jira. Nirig nirig ama ilmo waxaa jira dhib badan oo oodu ayna celininba ilaa ul lagu celiyo. Hadday mar hooyadeed aragto ood soo jirs ama habeenkaas iska soo dhacaysa, ama ilmo waxaaba jira inuu hooyadii ag fadhiista mooyeen oo habeenka uu dhinaca saa u saaro hooyadii mooyeen aan xerada ku jiri karin. Nirgaha qayb waxaa jira inay hooyadeed ag fadhiisato mooyeen aan nirgaha lana fadhiisan karin. Oo nirgo xataa hadday wada fadhi, nirgada iska masaakiin oo iska fadhiista u jiraan oo ilaa aroortii geela laga lisay oo laga soo kiciyo aan soo baxayn, iyo kuwo aan fadhiisaninba saa u taagan albaabku bay iriddu bay saa u taagnaan. Hooyadeed hadday aragto oodii soo jirin, marmar keliga iska soo dhici, hooyadeed bay geela ka dhex raadin. Marka dhowr habeen waxaa soo dhadhacday nirig oo hashi hooyada intay dhaadhiday, aroor kasta waxaa la arkay ayadoo hooyada ag fadhida. Waa nirigtii xalli xaray waryaha hashi heblaan nirigti maxaa xalay dhamay nirigtu garaacaysay ilmahana. Dee haddii hashan aad loo dhaadhiyo, hash way caatoobi. Geela waa laga gara hasha aad loo dhaadhiyo in ilmaha laga marin, habeenkii ilmaheeda soo dhacay ilmaha uu mirto waa la garan. Laakiin hasha inta la dhaadhiyo hadday yar tahay oo saddexda waqti un la lisayo, hashaas aad uma caatowdo, xataa ma hadho jiilaalkii abaarta iyo waqti kastaba geela way ka adag tahay. Ninkii geel yaqaanaa garanaya. Marka wuxuu yidhi nirig waxaa jirtay aad u dhib badan oo habeen kasta soo dhacda. Marka aroor kasta wuxuu igu dilaa, hashan xalay nirigti maada ka xarayn. War maxaa hebleed nirigti waxaa soo nirigti ag fadhida? Wallaahi waan xareeyay adeer. Habeen kasta canaan, aroor kasta canaan, wari hashan nirigti ka xaree. Hashan habeen markay nirigta dhaadhidaa, hashan dee ilmaha in laga xareeyo habeen kasta hadday mirato, hashan way caatoobi, way rafaadi, waabaa jiilaal ka hor bay hadhay hashan. Marka dhowr maalin oo dhowr habeen bay soo dhacdaa un, annagu waxaan ku dhaartaa oona kitaab jaamacun ku maraa buu yidhi inaan nirigta hasha ka xareeyey. Aroor kasta waa i dilaa, maalinka waan ka maraa, marmar bay maraqa ka furataa, ayaana saasoo kale u dilaa. Marka habeenkii annagoo sidii u fadhina ama geel soo xarooday, bannaanku cidlo yahay, dhulku iska hawd yahay, qarun ah, ayuu dhahay buu yidhi, kac ood weyn soo goo. Ooddu maxay tahay? Nirgaha lagu oodi si ayna nirigtaas habeen dambe usoo dhicin, nirigta dhicitaanka badan si ayna habeen dambe usoo dhicin, oon hooyo hashaa u dhaadhaadhiyin, oon habeen kasta ayna gujinin, oo hasha way caatowdee, ood weyn kac soo go. Waan cabsaday buu yidhi. Waxaan de adeer geel waa soo xarooday, waa cidlo, waa madow, waa madow, laakiin dab baa geela korkiisa ka shidan buu yidhi. Meesha aan seexanay ee golaha nirgaha iyo annaga noo dhexeeyana agtanadana dab baan ka shidannay, oo de hadduu libaax yimaado dab baan u shidanaa, waan qaylnaa, o o o waan intaan qoryo daba qaano, o o o o waan dhahnaa buu yidhi, oo libaax xasan kula dagaalanaa. Marka wuxuu yidhi nirigtaasi inaad soo ama habeen kasta aad xaraysay iyo kale waxaa lagu kala ogaanayaa bannaanka u bax, laan cadaad ah oo aad u weyn oo geed weyn ah soo gooriya. Buurta yar ee korkanaga meel yaroo jagaag qarday ah ayaa korkanaga habin oo geedo waaweyn, cadaad waaweyn ay ka baxda, laamo waaweyn, dee laan weyn irid noqon karta. Gudumaan qaatay buuri, waan qaaday, geedkaan hoos galay, jaw jaw jaw, geedkaan goynayaa. Asaguu iska seexdayba, go'i saa u dhigtay dhag, wuxuu sugayaa inaan geedka soo gooyo, laantii weyneed soo gooyo, nirgihii afka ka saaro, geg ay makhraati noqoto inay nirigtan soo dhacdo habeen kasta iyo in cilladdu ay aniga tahay oona ka xareynin. Anna waxaan soo ninkan habeen kasta kuma canaanto, aroor kasta kuma dilo, dhaxalay nirigta hashamada ka xareynin. Ballaan weyn oo meesha las aan soo mari karin si ay caawa markay soo dhacay shanqadha loo maqsado. Nirigta ooda haddii soo jiro aad u soo nir ood weyn ay madaxa ku soo qaadato, geela dhan baa kaakici, iyadoo oodii wadatay geela la soo dhexgeli. Marka geelu kaakici markaasuu ogaanayaa ninkan oo inaan anu khalad lahayn buu ogaanayaa. Oodii baan geedkan ku hoos jiray. Marka wuxuu yidhi go' guduudan oo weyn ayaan watay. Go'aygii waxaan saaray geed yaroo gaaban oo geedka ku dhegana oo gadaashayda, oo meeshan geedka aan ka galay ka jaray gadaashayda aan dhigay buu yidhi. Go' weyn baan saa u saaray, saa u saartay oona meesha la geyn xananku inuu iga qabsaday ka baqay. Ilaan bahal libaax oo aar ah oo manaxa ah ayaa meel iga fogan joogay. Markuu saa u arka go'i yuu is yiri, walaa kuwa meesha kuu fadhiya maanta kan aad cuntid, anna geedkan ku hoos jiraan gurayaa. Libaaxna show wuxuu moodayaa waxaan madow meesha saaran inaa isla aniga ahay. Waa ka libaaxii oo duuduuban geedkii gaabnaa een go'a dul saaray Ayuu dusha kaga dhacay ilaa go'i baba go iyo geedo unba afka la galay. Ani geedka salkiisaan ku nacay, waa waa geedka hoostiisaan ku jiraa. Waa qayliyey, aad baan u qayliyey, xaalad jiqigu noqotay. Go'aygii buu ku galgashay wiil oo intuu ku fadhiistay. Meesha maxaa ku jira? Go' baa ku jira. Anigii qayli, libaaxi bood haddana meesha inay cidlo tahay baa arkoo mara bas ay tahay uu yidhi oo geedkii uu caasha la galay oo lugaha qardadadadada unbuu booday buu yidhi. Baba xaggu u cararay, anigu waan soo orday. Markaan soo orday, anoo ordi aan xeradii kusoo, xataa go'i ma soo qaadanin bir, anoo ordi baan adeerkii, adeerow, libax baa i qaadi gaadhay. Warmaad waalanta awey, libax ku qaadi waa kaalay, go'aygaa wey libax baa qaaday. Warsha idaankaskana acuudu billah, waa soo raacnay. Go'aygii oo libaaxii dee saa cidiyaha u geliyey oo geedkii ku dhex jiray dee gu'i dhanaab kor kaga degooda geedkii oo geed go' dun buu lahaa oo dun saa u jiijiiday oo libaaxi raadkiisi ama saacadii toosh yar saa ugu qaqabanay. War aabbaha la gubiyo soo xaro, aabbaha la gubiyo soo xaro. Waa soo xaroonnay. Geelii aroortii markay tahay waagu bariyey, yaana xalay libaax u qaadi gaadhay. Go'aan waxaan ku gaadhay buu yidhi inaana geela dib ula sii joogin. Ninkan waa dilaa adeerkay, waa nin manaxariista ah, waa nin aad u ul badan, khalad uuna ka fiirsanin buu igu dilaa. Xalay libaax baa i qaadi gaadhay uu leeyahay laan weyn soo goo oo nirgaha afka ka saar si ayna nirigtaa dhibka badan ayna habeen kasta u soo dhicin. Go'aan baan ku gaadhay buu. Adu wuxuu yidhi geelii go'aan waxaan ku gaadhay inaan geelas la sii joogin. Usbuuc baan geelii ninkii sidii oola hayay. Markaan usbuuc sidii geel oola hayay, aabbahay baa yimid buu yidhi, oo noo yimid, xeradii noogu yimid. Aabbahay ayaa xeradii noogu yimid. Aabbahay oo loo sheegay dee wiilkaaga inuu libax qaadi gaadhay oo wiilkaagii sigtay oo xalay libaax ku ordayo isaga qaadi rabay oo gu'iisii qaaday yaa meesha yimid oo sidii ku yimid meesha. Geela siduu la joogna aabbahayna waa yimid. Markuu cabbaar joogay, libaaxii asaga ahaa habeenkii dambe anagoo sida u jijiifna yuu geed weynaa meesha ardaaga golaha geed xagan ka ahaa, laba libaax baan geela hareeraha ka soo mareen, geeloo xaraysan yaa hareeraha ka soo mareen, dhinacyaday kala soo wareegeen. Mid geelu dhinacaa ka istaagay cagaha dhulku rig rig rig, geelu waa soo diday. Marka xaggii aan jiifnay u soo diday dhankana ilaa libaax kalaa ku hoos jiraba geedka oo annaga aanna arkin, annaga huurudnee arka buu yidhi hal dhashay oo dhanka naga ah oo ilmo yar haysata. Ilmaha yar buu rabaa inuu afka jebiyo. Soo booday libaaxa kalena markuu kaa geeli soo di kana kusoo boodayba, geel soo didayba ka hortagisiin. Annagiiba waa nala dul marayba nirigtii yarayd waa qab annagi waa annaga xaggan kan annaguna soo dhaafayba xag geelna xaggan ka soo diday. Waa adoo libaax way ka fashilantay, isagoo keli oo dhaganaban oon waxba wadanin ayuuna jirona dhaafay. Libaaxii caydhina habeenkii dambana. Habeenkaas weli waxaa jooga aabbihii baa jooga oo meesha jooga. Meesha de waa meel caleen leh oo gela meel loo dhaafiya male. Dee inuu meesha ku barbaxo ayaa loo yimid. Libaaxan in lala noolaado oo la iska celiyo oo geela loo soo jeedo oo habeen iyo maalinba loo soo jeedo ayaa lagu qasban yahay. Haddii loo libaaxan ha laga guuro, meel loo guuraa male. Meesha meel u dhaantay geela lama helayo. Xooluhu dadku noloshan ay ku wada jiraan, ninba meel buu geeliisa ku haystaa. Dhulku waa dhulba aad ballaadhan, nin walba tan wuu la nool yahay. Keliga innaga libaaxu naguma sallidno, maalinba cid buu ku maqan yahay, libaaxna sidaasuu ku nool yahay. Marka habeenkii libaaxi siday uga fashilantay buuri, habeenkii dambe siday uga fashilantay, sidii baan haddana kusii jiray. Duqii aabbahana ahaa iyo ninkii adeerkay ahaa ee usha badnaa yaan geeli sidii ku lahayd. Markaas ushii badnayd waa iga dayay adeerkay, sababto aabbahay baa joogay. Aabbahay buu xushmaynayaa, wuxuu si wiilka yarka dee dad nabarro xun u geysato, ninkan aabbihi waa isdilaysaan, walaalkaa waa isdilaysaan, wixii aan canaana waa inteeda. Laakiin dee wax muuqda oo ama asagoo dilaya uu aabbahay arki karo ama asagoo nabarro xun ugu soo dhintay inaan kusoo caroon, aabba sidan uu ii dilay, Labadani way kala dhimanayaan, waa laba nin oo walaala ah, laakiin hoostii canacanaan iyo waxaas way iga canaantaa, laakiin aabbahay intuu joogo ushii badnaed waan ka raystay, iyo dilkii iyo tacadigii, gardarradii aan geedka loogu soo gabanin waan ka raystay buri. Maxaa dhici doona haddana? Haddana isla habeen habeenkii dambe ka mid ah oo adu markaan dhowr berig ay ka soo wareegtay, libaaxii asaga ahaa wiilka laftiisu qaadi doonaa daba dhowr soo hore gu'iisii ayuu u qaaday. Mee qisada wax yar baa iniga soo kala tegey. Ninkan habeenkii uu gu'iisa qaaday, qisu arrin uu asagu sameeyaa jirta oo qisada qaybtii hore aan kaga soo tegey, oo ah markii uu libaaxa ka soo cararay ee gu'iisa uu qaaday, inuu qori dab ah adeerkii kaga gubay dabada. Dab ayaan soo qaaday, adeerkayoo hurda yaan macawistiisii asagii dabka maar ku dhejin, macawistaan dab ku dheji, macawistii tuuray oo iga ahayd xanaaqa libaaxa uu igu dilay, anaa libaaxay qaaday oon ku idhi libaax baa i qaaday. Sidaa horta dabkaasaa ka maqnaa meeshaas, asaga dab buu ku toosiyey. Ninkii libaax buu ka soo cararay oo gu'iisa qaaday, laakiin wuxuu yidhi xanaaq qori daba intaan soo qaaday aan asagiiba dabada kaga dhejiyeyba, saasuu ku booday. Oo anna markaa waxaan ooga dhigayaa inuu meeshan dhan waxaan dabkan iyo waxaan dhan libaax ku lug lahaaba, oo libaax baa go'ay, libaax baa la tegay, anaa ay qaad. Asaga maadaama hurday wuxuu u malaynayaa inaan anu la hurday oo libaaxaan anoo hurday anna ay qaadi rabay, oo go' asaga ku qaaday. Dabkana hortanada geeskana uu ku shidhnaa oo daban kulaaxana kii gaawaha lagu cuganayay waxaasuu ahaa. Aduu hawsha taas xaggaasay kusoo dhammaatay. Marka habeenkii dambe, habeenkan dambe ee ku jiray ahaa ee isla aabbihii uu joogo, habeenkaa dambe waa kii habeenkii geela uu soo didiyey ee libaaxa uu fashilmay ee dee uu cararay ahayd. Habeenkan dambe ayuu haddana libaaxi soo booday, isla wiilkii yarka ahaa. Waxaan maqli jiray nin sigtay ma noolo, saddex jeer sigte mar afraad ugu dhintaa. Sigashada badan ma fiicnay dhahan Soomaalidu. Haddaad mar sigata, mar labaad sigata, mar saddexaadkood ku tegi, waxaa laga yaaba ajashaada inay saa ku dhammaato. Marka wiilku wuxuu leeyahay habeenkii dambe ayuu soo dhacay, soo booday libaax, how halkaa garabka ayuu ila booday dhab. Aabbahay oo wiil hooga oo meeshan jiifay horeyna dee looga shika wiilkaaga libaax baa qaadi gaadhay, oo inuu ninkan adeerka ee nin naxariis daran yahay ogaa oo libaaxa uu igu dili. Aabbahayna looga sheekeeyey wiilkaaga ninkana habeen bar yir orod geed soo goo, ku aamini waayey inuu wiilkan waqti xun uu u diro ood soo goo. Saadu libaaxa iyo dafay buu ninkan ka sheekeynaya waa yuu aabbahay lugta ku dhegay dhab, anuu lugta igu dhegay, anna libaaxa baa haysta, waa lay kala jitay. Aabbahay wuuna soo raacay anuu libaaxa i wata. Aabbahay wiil geesi u ahaa, wax kale gacan uguma jiro, waa nin hurdo ka alaal, laakiin wiilkiisii lugtiisu ku dhegan yahay. Libaaxii buu la raacay anoo i wata, asna uuna soo raacay. Banaanka layskula soo dhacay oo kii adeerkii aan uu soo booday, libaaxii waa isoo tuuray, waa isoo tufay. Anigiiban adeerkay buu igu soo celiyey iyo aabbahay buu igu soo celiyey. Dam aabbahay dusha igaga dhacay, aabbahay dusha ayuu igaga dhacay, meeshaas ugu naxay, dhaawac baanahay. Libaax halkan uu joogo intuu boodo halkaa ku dhacay muuna naga teginba, meeshan cagaha dhulkala dhacayaa rib rib. Waa bahal gadoodsan ood moodid in dhashiisi laga qaatay, waa bahal dagaalsan ood moodid qorshihiisu inuu yahay inuuna wada cuno. Meeshan aan dagaalanay, ana waa laysoo qaaday, ardayga waa lay keenay, qoryo dab baa la geela haraha laga maray, libaax celiyaa celiyaa dhagaxa urur qori dab. Libaaxna dabka inta badan wuu ka cararaa baa la dhahaa, sababta timo badan buu leeyahay. Waa wuxuu bal libaax waxaa la dhahaa libaax aad buu aqli badan yahay la dhahaa, waa kala dhahaa 40 xoogood xeeshood xinintood buu leeyahay Soomaalidu ay dhahaan. Oo dee dab lama tuso, dab wuxuu ka hadduu qori daba qabsado wax ka dambeyn dabku ku ololin, isagoo dhan wuu ololayahay, jirkiisa timo badan bay leeyihin. Markii libaaxa dab geeljuru wuxuu dabka u shitay waxaa waaye inuu qorigaa dabka kula dagaalo. Hadduu dab lagu tuuro, waxaa lagu isagoo meesha geedka ku ama halkuu fadhiya haddaad dab ku tuurto, waxay la mid tahay isagoo xabad lagu soo riday, ama inuu ku dilo ama inuu kaa cararay noqonaysaa. Dabka iyo qoriga iyo libaaxa dagaal buu kula jiraa, col weyn buu kula yahay. Sidaa laakiin ardaagii anoo dhiig baxaya oo halkaas micnihii dhan igaga wada jiraan iyo meelahan oo lagu wagaarta ciddihii iga gelgeliyey bowdiyada aba dee nin ood la isla jiiday. Sidaa loo qayliyo way qayliyeen aabbaha iyo dee waxay dhahen waraha naloo soo gurmadooy.
Geeljirayaal kale oo dhinacaas naga ahaa iyo waxbaa soo diday meeshii. War nimanka ha loo gurmada, dad ordaa wada yimid, tooshash wada wata. Dee meeshana libaax waa lagu yaqaanay oo bahalkan qaaday inuu jiro, kolba uu ruuxu qaado, nin walba dhegtaa u taagnayd oo dee kol maalima meel buu kol waxaa la hal xala qof buu qaaday. Waa la isla wada ogyahay, dadka dhegtaa u wadataa, waa laisu gurmadaa. Waa la yimid aroortii markii habeenkii noo yimaadeen, habeenkii o dhan meeshii la wada joogay oo la wada hayo bahalkii hadda xidhkan uu ku cararay, arrintaas jirta, wax qori haya maa la hayaa oo waxba aan la waayay, qorina la waayay, meeshii lagu sheekaystay. Ani aroortii waa lay qaaday, reeraha lay qaaday, magaaladinka lay geeyey, waa lay dheeyay oo isbitaal iyo wax sidii waan ku bogsaday buri. Marka khiyaaray, waad mahadsantihiin. Qisadeenna maanta intaasay ku eg tahay. Qisooyinkana sheergareeya, dee lambarada shaashad saaranna dee qisada kusoo diro. Qisooyinka soo beryahan qisa duubki waxaan u malaynaya way naga dhamaataan u malaynaya. Awr aad baad qisooyinka usoo duubi jirteen. Marka nabigan aan ku wada salino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaana qisadan qisa lamid ah kuli doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.